بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة المشاهدون وأيتها الأخوات المشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasi ku damba, casharkan may waahay qeybtii lamaad casharadii ama duruustii oo unan ka tala galnay bilo barakaysan shahru Ramadaan alkariim. Casharadaasi umba duruustaas oo unan ka maga darnay nafaxaatun ramadaaniya ama deeqa ama siisma Allah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta usu siiyi bilaan Ramadaan. Deeqahaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu siiyi muslimiinta oo bilown Ramadaan si gaar ahaaneed haddana usunka khasisi iyaku ku hadalaani casharadaasi oo una bilo Ramadaankan ka tala galnay. Casharkii kan ku horeeyey maha ku hadalnay fardiyatu soom, soonka farad weelowgiiya ku hadalnay. Maha sheegnay soonka inii la farad weelay sanadkii lamaad hijradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam bili Shacbaan. May kale sheegnay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iniisu soomi 9 sana ama 9 Ramadaan inuusu soomiyaa sheegnay. May kale sheegnay soonka ini ummadun shileedii linka farad weelna, ummadihii horena mba una noo horeeyeenna sooma jareen, laakiin qaababka shal duwanaayan, qaabka un hatana ninka farad weeli una un soomaana iyo qaabkii un sooma jareen, yani kayfiyada shal duwanaado korto, laakiin yoona sooma jareen. Meera Ilaahi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Xikmada kale anka damboyto soonka lukuleeyo ma sheegnay dabt nafs, qofka bani aadamka nafsadiis iniisu kontaroolo karo oo hanado karo yaka ka tababarade. Markasta insaanka nafsadiisu hanadoona may geysiyaasahi Ilaahi subxaana wa tacaala taqwadiis iyo geysiyaasa. Nafsadda dabeecaddii oya ka salaysan may ku mid ah inay sheeyaalka aragdeeda macnaha ee xuxun badanaa insaanka iyo hawadiisiisu fadaw inay ka hogaamido ka dhiirigelida. Ilaahay may leeyaa: ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi. Saas daraaddiya may laka erahin khilaaf nafsadda iyo hawada bikhilaaf, wakhaalif innafsa waashaydaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxa fattahimi. Taas maxay tahay casharkii shalay qiibtiis hore. Sidaas oo kale isla casharkaasay qiibtiis dhaxmaha ka qaadanay shaharkan deeqihii Ilaahi subxaana wa tacaala usu sii oo umudan ilaan maernay barnaamijkan maan kamaga darnay nafaxaat ramadaaniya, deeqa Allah oo Ilaahay muslimiinta sii bilo Ramadaan siiyey, ama siisma Allah oo bani aadanka amba muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala usu bilo Ramadaan usu siiyey. Siismooyinkaasay may ku mid tahay siduun hataa sheegnay shaharka naftiis, lianna shaharka nabiga calayhi salaatu wasalaam may ka tilmaamay: shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Bil awaljay awalsha naxariisayey, dhatiyana dembi dhaafata, aakhirjana Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddo oo muslimiinta ah oo ku faa'iidaysatay naar usu ku xoreeyow. Marka taas may ku tusaasahay inuusu eye nafxa rabbaaniya, shaharka inuusu eye deeq Alle subxaana wa tacaala ama siisma Alle oo Ilaahay ummadtuunsu siye waana ka khasisi. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Saas oo kale may la hadijiyayihiin isla shaharkan Qur'aanka beel ayaa la hadidiyey: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay meel kale may kare fii leylatin mubaarakatin yahdajin yeere Qur'aanka.
Aayadan may kale inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Waa nicmadii inka weynayti Ilaahi subxaana wa tacaala uso ummadunka manaysidii. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmatan wadikra liqowmin yu'minuun. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Aayadahan hatuuna akhrinin iyo aayado badan kale may tilmaamaana Ilaahi subxaana wa tacaala raxmo usahnin dejiy inuu sahay Qur'aanka. Saas daraadiya maanka magacawnay nafaxaat ramadaaniya ya maanka magacawnayhi duruustan oona Ramadaankan una taha ku tabiyaani ama aan ka talagalnay dadka saa'imiinta eh iniyo ku faa'iidaysadaan. Geek haddii Ilaahay karaal nagada may faday inaan ku hadala nafxa ukhraa min annafaxaat aramadaaniya, siisma Allah iyo deeq Allah kala oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta siiyey oo gargaar haytay oo muslimiinta inka gargaaray, ahlulxaq inka gargaaray, xaqa inka gargaaray, ahlulbaatilna iyo ka jabeeno baatilkana ka baaba'ay. Nafxadaasay meetaa ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii olinkasaay ghaswatu Badrin alkubraa, ghaswatu Badrin alkubraa. Dagaalka Beder may dhiyay sanadkii lamaad hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yadhii isla bilaanga dhihi oo Ramadaan ee 17-dii yadhii, 17-dii Ramadaan sanadkii lamaad hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yadhii isuna dagaalkaasi. Dagaalkaasi may ku horreeyey sidiisin la socotaan dhibaatooyin badan oo muslimiinta lah ku suubi xilligii Makiyo ku noolaan wal lahan reebadi ma jarna nooc oo cadaab ku mid eh oo bani aadamka fikira oo muslimiinta linka suubina ma jarna. Danta may kaliftay dadkii reer Maka haayaan ba muslimiinta haayaan ba meelo ka noolaan magaaladii Maka ku noolaan inay ku haajiraan oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam liinfasaxa Ilaahay anfasaxa iniisu ardayda haajiro Madiine in haajir. Dabcan mar ard alxabasha oo lin haajiri, laakiin hijradii inku muhiimsanaaytay inku weynaaytay oo taariikhda islaamka iyo dowladdii islaamka balaka dhisi mahaytay hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii on haajireen magaaladii oo Madiina ama madiinatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam magaalada linkasaab calaa saaxibiha afdal salaati wa azka tasliim. Marka may kalifay haajirowkaas qaxaas, may kalifay ibtihaad takoorid oo asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii awoodii waqtigaasay yaraaytay lakasoo biyey. Ilaahay ma erahi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Ilaahay ma sheegay ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Muhaajiriinta may ka tilmaamay inay ahaayaan dad maalsho iyo idoosho bal xoog lah kugu saari. Ukhrijuu waa ku fahmaas walaha saari min diyaarihim idoojo lah ku saari wa amwaalihim hahaajirin may weydiiyeen yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, Ilaahay deeqdiis iraa lahaashidiis adduunye aakhiraba awa weydiyaayeen. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuuljey iyo Ilaahay yaan gargaareen, Ilaahay diinjey aan gargaareen. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna maanka gargaaraayana risaaladii ama diintii islahandhiibi sidii aan hergala lahaytay adduunyada dhanba liinka dhaga lahaayaan ka gargaarayaan sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka meel may ku dareemaase dad mudtahdiin ah oo laha qaxi oo laha boobi iniyo haayeen. Dhibaatada reer Maka meelilay maka ekaana may hadeertay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xataa rasuulkii hadeerti Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka mayliya waid yamkuru bika aladiina kafaruu Liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabi Maxamed oo xasuusay waqti oo cadowgii islaamka oo reer Maka unka horeeyey nooda ka dhex noolayti go'aanka deeren ka shiraan iniyo kiiran xabsi ka geliyaan saas ka dhimata xabsigaas dhatiis ka dhimata xabsi oo kii fina wita leeraayay ama yani mada alxayaa ama intiba ada noolo xabsi ah ilaa ada ku dhimadaas ka jaraas inayo ka hiraan waqtiyo ka fikireen oo go'aanka deereen aw yaqtuluuk umbo saasba ma ee qabaa'il yo qabiil kasta intiyo dadka sheenano hal mar sidii hal qof oo kale seefo korka lahan kuwada deediyo oo laka dilo si aragdeeda macnaha dhiigga qabaa'ilka dhan unka baafo qof adag kiin hiili umbo kiin gargaaro umbo dhiigga weydii bilen waaye ama ka fikireen aw yukhrijuuk waa aaraadii shirka lahka jeediyo ama koo saaran waddankaba ka musaafiriyaan waddanka aan hayna ka jeeyaan. Ilaahay meere wayamkuruuna wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Inkastoo dhagar iyo khiyaano iyo shirqool iyo keensuubiyan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku jaaziyey dhagartiitiyo ma in damboytay iniyo la halaaga. Iyadoo dhibaatadaas iyo duruufahaasay jiraan yaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis dantamay ka kaliftahi iniyo ku haajiraan magaaladii Maka an haajiraan waddan yoo ku cusub oo dadshay ku cusub oo aragdeeda macnaha dhuljay ku cusub hantidiyo iyo idoojo fiiriyaayangna ku taban ilaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam usu ku ero lowlaa markii usu ku bahaay magaalada Maka intuu sureed han fiiriya eri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lowlaa ana ahlaki akhrajuunii minki maa kharajtu, ehelkaa oo kaa saaray oo kaa dugday moojiyi marna ma kootaba lahayna ere Makoy. Yani axabu lbilaadi ila Allah, Ilaahay wadamadiiskan aan anka jeeliya ita ehelka oo kaa saaray mooji ma kootaba lahayna ere rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo dhan saasaha injeelaya. Bilaal oo kale magaalada Madiine markiyo seedaan yani dhibaatooyinkii kula kulmeen way kumid tahay markuu ha ku tabayo oga dhulkaasi ku cusub yihiin oo xoolaajo ha ku tabeeno idoojo ha ku tabeen magaalada may ciidanka faafsanaada jiray malaariyada umbo cudurkan oo yani qandhadii ciidanka faafsanaada jiray wada qandhadeen. Qofka haddii qandhadoona may waahay may xasuusaday umbo ka qarowey waxyaabaha berjey yaa ardayda reed nkanagade waxyaabihii xasuusadeen umbo kanagnagaayana may kumid tahay marka tawow iyo xasuus oyo an qaban dalkii ha ku tabeen oo Make ah i geedooshi iyo waadiyaalkii iyo suuqyadii iyo tiriyo u galeen may kumid tahay Bilaal ibn Rabax Alxabashi oo le alaa hal abiitana leylatan biwaadin xawlii idkharun wajaliilu wahal aridanna miyaaha majannatin wahal yabduwanna lii shaamatun wa tufaylu. Yani buurihii Maka i geedoogii Maka yaa xasuusaday alla maalin meelo seeda doona, alla maalin suuqa seeda doona, alla buurtaasay argi doona, alla yani bari doonay agagaarka geed hebel iyadoo kiyaala xusuus dadkii dhan qulubtu higan rorortay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam USA aragay dhibaatada USA haysata asxaabtiisna haysata USA aragay meeray allahuma xabib ilayna almadiinata ka xubina limakkata aw ashadda xubba allahuma baarik fi saaciha wa fi muddiha wanqul xumaaha ila aljuxfa. Ilaahu asxaabtay iyo aniibna jeelaysi magaalada Madiina jeelantii una Maka an qabna unba jeelan kusii daron na jeelaysi. Ilaahu magaaladan barakaay, suuskiya barakaay, koombadiya barakaay, yani nololiya barakaay, meel suuska iyo nololiya iyo walaalka yani hungurija dhanba barakaysan ilaahu kuwaal ilaahu cudurja ror. Markii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala sidii magaaladii inka barakaay cudurkii lagu rori magaalo barwaaqo anagati magaalo la qabsadayo anagati.
Laakiin ka hor duruufahaasa jari, dhibkaasa jari, qeherkaasa laku kooy, qaxaasa laku kooy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuusu kooy marka magaaladii Madiina, waxyaabihii ku horeeyay isu suubiimay kumid tahay almu'aakhaa bayna almuhaajiriin walansaar walinkasaw Ansaar iyo muhaajiriin dhatiyo iyo walaalay. Ma eray rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: "Ta'aakhaw fi llaahi akhawayni akhawayni." Alle dartiis un walaalawa, lama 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 un walaalawa, si mujtamaca inis caawiye. Ilaan dadkan dadkii laha kadegiyo, dadkan dadkii hantidii oo ha ku tabeen, maalsho ha ku tabeen, dadyo ha ku tabeen, mayna hantabeen yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, sida Qur'aanka leeyahy. Qur'aankan in sheegahay: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun." Marka mu'aakhaa ama walaalaysiiyo marka suubiyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weli dhibaatadii teeganayti, faqrigii teeganaay, baahidii teeganayti. Inkastoo walaalihii reer Ansaar walaalajo muhaajiriinta qalbijo un fureen, hantidiyo iyo xoolaajo iyo wal kastiyo la hayeen la wadaageen, laakiin qofka bani aadamka markastaba may eedan deegay wali usu galantiiska jaro, unba usu shaqaysado, unba milkiyadiis gaar ahaaneed eh. Ilaahay may leeyahay: "Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun." Haa, marka silin amaanahay reer Ansaaru iyada marka dhibaatadiisa teeganta, mujtamac dhan, wadan dhan ha qaxi, wadan kale ha ka kordegi, weli nololaysidiya in isku culusta, qalbo furun iyo iimaan layliskala noolo. Yamay dhiiday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may ogaaday ini ganacsato oo reer Maka ah oo hantidii magaaladii Maka dhan nanaskashaani dhinaga Shaam dhulka leerawna un socdan oo fadaan iniyo ha adeegadan oo hagadadan raashin iyo barfuunaad iyo walkastaba oo ganacsigii oo nololyo ka tiirsanaaytay iyo baahnaayeen, burki iyo yani barfuunaadka iyo saliidi iyo yani walkasta nololyo ka tiirsanaaytay si han waaridaan unba inshandhadan yooga un socdan yo ogaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May kale is ogaaday safareytaasay magaalada Makana iniyo ha ku dhammaadeeno, ha ku gudubeen, Shaamna injeedaan, Abu Sufyaanna hogaamiyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiis yaa dhiirigeliyey. Markaasa ma eray: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfalukumuuha." Ma haytay ghazwilinka sawdi lcushayra Beder ka hor yaa dhiidi baahan goobtaa Sayd Alcushayra linka sawya seedan asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 150 ilaa 200 qof yooga iyin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lan usuka qasabay ma jarna, lan usugoonanka adkaayana ma jarna. Mayla eray tan safareyti reer Quraysh oo hantidiyo walaaj oo dhanba hala safareen ahaan ah, dadkii arday hantidin iyo diyaartin iyo walaagii kulli hasin ku qaxiya kan ah, Ilaahay maaljo khaniimo siinku weelo siinsiyoba mudunya may weelasana baneen ma erna ilaa waa ilaa halbahoy jihaadkaasa linbaha, ghaswadaasa linbaha ma erna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lan laka qasabi ma jarna. Marka lamba sidii ijtihaadi ama fikir iyo dadaal iyo deersi iyo suubi, laakiin aan aragay inuu aragdeeda bahi, laakiin aan aragay in sidii sarreeyooyinkii hore aba ciidamadii nabiga diraaya la tooyata, lankii fadawna baa lankii fadawna roogi oo kale fahmin isku roogi lan gooni lin canaanaday abo lin qasabina ma jarna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii 150 ilaa 200 yaa tiradii culimmada inas khilaafayana, tiradan ka badan 200 sheegase, tirada kalena 150 oo kale sheegase. Markii Dilcusheyraya seedeen may ogaadeena ini safaraytii guduban oo khalaas dhulkii oyo laku sugaay Kusii gudbeeno markaa kasii wajahayiin Shaam oo fursad iyo markaas laka deerana muuqano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis hasku nagdeen magaaladii Madiiniya ha ka nagdeen. Markii oo waqtigii safareytaas iyo ha nagada jireen ha dhowye, ilaan ganacsatada dadka dhan isku wadanka oo laka noolaayo wal isla kase xilliga Maka ku bahaayan, muddadii hama qonaadaan, muddadii ha nagadaan, kullijo qiyaastiya walahaay. Markii waqtigii ha nagada fadeen ha dhowye, yaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ay diray Dalxa ibnu Cubaydillaahi iyo Saciid ibni Zayd, labadan qof oo asxaabtii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kumid ayaa diri si wararsho han ogaadaano, markaasay ku dambena han ku gudbiyaan magaaladii Madiine iyo Rasuulka iyo asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Lamadii saxaabi Dalxa ibnu Cubaydillaahi iyo Saciid ibni Zayd baahan wararkii oo qaafiladii Abi Sufyaan hogaamiyaya hadda dabagalaan, hadda dabagalaan, may ogaadeena safareyntii inay hanagadaan waana ha ka dhowyiin aagii magaalada Madiina ba ha ka dhowyiin yaha ogaadeen. Marka intaasay ha ogaadeen, yaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar lamaad iyo asxaabtiis iyo wadadi maan bahayhi goobtii, maan bahayhi siisu macnaha on hor suruma safareytaasay hantidii oona ardayda liinla wareegay, yani hanti oo eed un fara badan liin qiyaaso korna, nooc kasta oo ardayda macnaha badeecad aana ka jariya wadadeen. Haddii ka guulaysada lahaayeen way nagada lahay tahin dhabarjab oo gaalada ka dhiidi, dhabarjab dhiniga dhaqaalaha ku dhihi, dhabarjab oo dhinigii hogaanka iyo siyaasadii ka dhihi, dhabarjab oo dhinigii bulshada ku dhihi, bulshadii yacni obsi iyo khalkhal badan geliyaasiya ka nagada lahay. Marka ujeedada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iskulahayna taas ahayd. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar lamaada hatana dhiirigeliyay asxaabtii meeray: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfalukumuuha." Safarayti Quraysh ahaan hanagadan aan banaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hantidii naqaniimisiyoba suurtagal eh. Asxaabtii Rasuulka lamba sidii markaasi aan fahmiya aan qaadadi, lamba maka qasabna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habahan. Taqriiban may habahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii dambe harahay ilaa 313, 314, 317, sida riwaayaadka oo asxaab siyarka badanaaba in iska khilaafayaan, 313 ama 314 ama 317.